Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaam asxaabta meel walbaa joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Bushra Cooking and Healthy. Maanta waxaa rabaa cabitaan, laba cabitaan oo aada u macaan oo maasha Allah ah oo jirkaaga ku nadiifinayo haddaa nabar qabtid, haddaa madow qabtid, haddaa u baahan tahay jirkaaga inuu clean ku noqdo, nadiif kuu sameynayo, oo nala iga soo codsaday, anigana aada aan u isticmaalo. Insha Allah cabitaanada ani aan habeenkii cabo aaday u badan yihiin oo aan jirkeyga ku nadiifsado, detox ii ah. Marka insha Allah step by step waa idin tusaa wax walba aa sameeyo. Codsigiinana maka jiifi, insha Allah waa soo dadaala, waa keenaya. Marka hadda maanta waxaa ka bilaabanaynaa cabitaankana ka bilaabanaynaa, labadan cabitaan, cucumber iyo waxaa ka bilaabaynaa kiwi. Waxa waaye cabitaan habeenkii markaad jiifanaysid aa cabaysid oo jirka ku nadiifinayo, kuna cadeynayo, kuna caateynayo. Acne iyo pigmentation iyo waxaas haddaa haysatidna kaa qaadayo, jirka kuu nadiifinayo. Isku soo duuduub, isku soo dadar. Marka insha Allah hadda waxaa u baahanahnay labadan shay aan u baahanahnay cabitaan koowaad. Waxaa u baahanahnay biyo u baahanahnay, bakeeri biyo ku sameynaa maadaama keligay ah cabayo. Marka sokor ma ku daraaye. Adi haddaa rabto sokor waa ku dari kartaa, laakiin waxba haddee tahay aa isku caateynaysid oo healthy aa ka rabtid, ma fiicna inaad sokor ku dartid, sidiis inaad ku cabtid a fiican. Marka hadda labadana waxaa kusoo shubaa blenderka, waa soo shiidaya. Waa kana intaa kusoo shubay. Wax badan ma ahan, jab oo cucumber uu ahaa aan soo jajaray iyo laba xabo oo kiwi ah. Wax badan ma u baahnid, haddaa dad badan tihiin waa ku badsan kartaa. Marka waxaa ku shubay hal bakeeri biyaa ku shubay. Marka waa soo shiida, isku soo noqoneynaa, shanqartiisa idiin diida insha Allah. Waa kana cabitaankeeni diyaar waaye, maasha Allah. Weelka kusoo shubanaynaa haddana. Waa kana marka cabitaankeeni saanuu kusoo baxa, quruxda badan leh aan ka sameeyey cucumberha, qajaarka iyo kiwiga. Marka sokor iyo wax maku darin, maasha Allah. Haddaa u baahantahay waa ku darsan kartaa, sidii hore aa u sheegay. Haddana waxaa sameysanaynaa qaybti kaleete, kaaroodka iyo beetrootka isagana. Waa kana marka qaybtii labaadna waxaa soo qaaday laba xabo carrot oo yaryar ah, medium size ah, oo yacni aada u yaryareed oo aad maxaa la u yaryar kaaroodka, iyo hal xabo oo beetroot oo medium size ah isagana, dhexdhexaad ah. Iyo maxaa soo qaaday? Bakeeri biyaa soo qaaday. Asagana maku daraayi, maxaa la dhahay, sokor maku daraayi ama malab maku daraayi, sidiisaa ku shiidaa. Marka saasoo ku cabaa insha Allah. Asagana waa soo shiidaa hadda, maxaa la dhahaye, waa isku soo laabanaynaa. Marka insha Allah markaa soo shiida arkeena suu kusoo baxo. Waa kana marka cabitaankeeni kalena saanuu noogu soo baxay. Sokorna maku daraay, waa soo shubanaynaa. Marka waa kana marka cabitaankeeni kalena saanuu noogu soo baxay, maasha Allah, caadi maahan. Laakiin haddaa rabtid dhadhan, saa hore u sheegay, wax yar sokor meel dheer waa ku darsan kartaa. Ani waa la qabsaday, intaa la qabsanaysa waqti waaye. Marka markaa la qabsatidna liin dhanaan le u baahan tahay inaad ku darsatid, wax oo ma u baahnidbo aa ku darsatid oo sokor iyo malab iyo waxaas ma u baahnid haddaa jeceshahay, laakiin waa ku darsan kartaa. Marka waa kaasaa, sidaas quruxda badan ay kusoo baxeen. Marka cabitaankana yarka idinla share garaynayay. Marka ani maxay ii noqdeen laba laba bakeeri ee qiyaasta ii noqdeen. Marka waa kana labadan kooba kusoo shubay, inta kalena meelaa iska dhigaa. Habeenkii waa sameysan kartaa, subaxina waa cabi kartaa, firiijka waa gashan kartaa, waqti alaale waqtigaa jeceshaa cabi kartaa. Easy waaye, hal mar markaa isku samaysatid hadhow maka caajisaysid, markasta waa soo baxsanee, markaas waa cabaysaa. Marka wax yar oo qabowga kaaga dego, yacni uu saa-id u qabow yahay marmar haddaa jecleen oo xilli qaboobo lagu jiro, waa iska yacni waa suge 10-15 minute. Marka waa kaasaa, intaas idinla share garaynaya. Walaalahayga, aada u mahadsantihiin. Haddaa igu cusub tahayna, please subscribe, like, share ii sameey. Commentigana dhankiina waaye. Insha Allah dhiirigelin uu ii yahay. Wixii aad soo codsateena insha Allah waa kasoo bixi doonaa. Aada u mahadsantihiin su-aalaha badan ay soo weydiinaysiin, aada ugu mahadsantihiin. Jawaabahoodana waa idin siin doonaa insha Allah. Marka waa kaasa, sidaas iyo see you the next video insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.